Qof walba Ilaahay ha ka baqo oo kelimadda xaqaa ha gudbiyo, meel alla meesha marinkeedu u yahayna ha mariyo. Ilaahay ha uga baqo. Gurigaaga khayrka u sheeg, waa iga naseexo, waa aakhiradaada, waa dadkaaga iyo ahalkaagoo hagaaga. Khayrka u sheeg, Ilaahay uga baq. Salaadooda iyo xijaabkooda asal ayagaa u ah, diinkooda inay bartaan ayaa asal u ah. Khayrka kula dadaal. Mujtamaca iyo deriska aad la nooshahay khayrka gaarsii, xumaanta ha ku fiirsan, u sheeg khayrkii wanaagga. Qabiilka iyo qaraabada aad leedahay khayrka gaarsii, ha uga bakhiilin. $10 intaa ku shubatid baa waxaa wici kartaa boqolaal qof oo u sheegi kartaa kelimad khayr ah. Boqolkooda hadday laba kaa qaadato, muflix baa tahay, mid adduun iyo aakhira liibaani baa tahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa zamankan la joogo saalixu waa badan yahay, laakiin muslixu waa yaryahay. Qofka saalixa ah oo asagu iska wanaagsan waa badan yahay, laakiin qofka muslixa ah oo asagu wanaag raba dadka inuu hagaajiyo waa yarta. U fiirso naftaada, haddaa u wanaagsan tahay mujtamaca wanaajintiisa mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka waxaa isku darsataa saalix inaad noqotid, muslixna aad noqotid, dadka mid isagoo hagaagsan dadkana hagaajinaya inaad noqotid isku day. Inta wanaagga iyo islaaxa laga shaqaynayo waxa weeyaan ummaddaas Ilaahay halaagi mahayo. Nimankii asxaabu sabti markay xeeladii shaydaan ay isticmaaleen oo Ilaahay sharcigiisii meel ay uga dhaceen, dadkii xilligaa jooga waxay ahaayeen kuwo aamusay oo aan laba hadlin, iyo kuwo ficilkii xumaa samaynayey, iyo kuwo marada bitinaya oo qayla dhaaminaya, war jooga, war ka jooga, war ka jooga, oo xumaanta ka reebayay. Markii Ilaahay ciqaabkiisii uu soo degay oo halaaggii uu yimid oo daanyeerro iyo doofaarra laga dhigay, ciqaabkaas waxaa ka badbaaday, Ilaahay noo sheegay, kuwii xumaanta reebayay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markii waxa weeyaan ay ka tageen xaqii, waxaan badbaadinay kuwii xumaanta reebayay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii dulmiga samaynayana Ilaahay waa halaagay, kuwii reebayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Kuwii aamusay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi ayagana waa lala halaagay. Ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen xaggana laguma sheegin, xaggana laguma sheegin, ammaan ma aynan mudnayn, in la sheegana ma mudnayn. Qofka marka Ilaahay unoo sheegay oo badbaada maalinkaas ummadahaas la halaagay waa dadkii qaylo dhaaminayay oo xumaanta ka hadlayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddeeyey ka tegidda laga tago xumaantoo la iska reebo iyo wanaagga oo la isfaro in la iska badaayo, arrinkaa wuxuu keenayaa Ilaahay caradiisa iyo lacnadda Ilaahay buu keenaya. Laba arrimood baa ka dhalanaya waa weyn: Ilaahay oo ku lacnada kuuna carooda. Ilaahay wuxuu yihi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Kuwii gaaloobay oo reer Bani Israa'iil waa la lacnaday. Nebiyullaahi Daawuud iyo Ciisa lisaankoodii baa lagu lacnaday. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka ay dadkaasi samaynayaan oo habeen iyo maalin ay dhex dabaalanayaan waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin. Waana ficil xun arrinka isaga ah. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ka tegiddii ay ka tageen dadka wanaag inay amraan ficil baa lagu tilmaamay, ficil xun inuu yahana Ilahay ku tilmaamay. Halkaanaa munkarkii lagu samaynayaa, halkaanaa lagu samaynayaa, halkaanaa Ilaahay lagu kufrinayaa, hal kelimana ka dhihi maysid. Maxaa iga galay baa leedahay, ku badbaadi maysid, ogow khatar baa ku jirta. Nebigu waa ka yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. War munkar qofkii arkaa gacanta ha ku zuuliyo, fain lam yastatic fa bilisanih. Hadduunan awoodin lisaanka ha ku zuuliyo oo ha kula diriro, fain lam yastatic fa biqalbih. Hadduunan awoodin qalbiga ha ka naco, ha faaruqo, ha ka tago. Xadiidkaas ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wuxuu ka mid yahay axaadiidta dhowrka ah oo islaamka oo dhan uu ku wareegayo.
Bal qaarkood waxay yidhaahdeen islaamkoo dhanba waa asaga. Maxaa yeelay xadiidkan tilmaantiisa marka la fiirsho, islaamkuba waa in wanaag inuu yahay shaygan oo la amrayo iyo inuu yahay xumaan oo la iska reebayo. Intiina waa sheeg, islaamkii o dhan baa ku jira tilmaamaya weyninka xadiidka uu leeyahay. Wuxuu tilmaamay xadiidkani maraatibta iyo qaabka qofku oo la dhaqmayo munkarka, gacantu ku zuulinaya, waa maqaamka ugu sarreeya weeye. Awooddeeda waa inaad leedahay. Laba meelood baana ugu badan awooddeeda inaad ku leedahay. Munkarka gurigaaga dhex yaalla saldanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa adaa haysid, gacan baa ku zuulin kartaa. Hees baa ka daara gurigaaga, demi. Wax daran baa la fiirsanayaa, bakti. Salaad la'aan baa ka jirta, karbaash. Xijaab la'aan baa ka jirta, karbaash. Waxaa keeni awooddaa gurigaaga maamulkiisa waad awooddaa haddaadan dayuuth ahayn. Dayuuth waxa weeye midka asagu sidiisa iskaga cibaadaystaa, laakiin dadkiisa xumaanta aan ka qabanin oo xarda ka lahayn wey. Gurigaagii baa soo gelayaan wiilal qaraabo aad tihiin oo ajnabi ah, gabadhaadii bay jirdiinka la fadhiyaan, gabadhaadii bay la fiirsanayaan wax daran iyo qashin, gabadhaadii bay la qoslahayaan, hor fadhiyaan. Fuxshiga iyo xumaantaa gurigaaga lagu samaynahayo, adiguna masaajidkaa ka imaanaysaa, albaabka markay kaa furaanna waa dhex maraysaa. Wiilkii waa ku salaami, gabadhaadii oo ajnabi ka abuu la fadhi, kan waxaa dhashay habaryartay, kan eeddaday baa dhashay, kan abtigay, kan ilma adeer baa nahay. Dhaqan xun oo quruna weeye, diinta islaamkuna aysan ogolayn, dayuuthnimo ayuuna dhaxal siinaya. Qofka nuucaas ahna mas-uuliyaddii Ilaahay saaray waa dayacay. War guryihiinna gabdhaha jooga oo adeeryaalka aad u tihiin ama abtiyaalka aad u tihiin oo jaamacadaha iyo waxbarashada aad ka bixinaysaan, wiilashiinnu ajnabi bay ka yihiin. Ilaahay oga baqa. Gacantay ku salaami, qolkay ugu gelin iyadoo xijaabnay, waxay rabtay la fiirsan, fuxshina dib baa haddii raba laga samaynaya. Maya, waa dad walaalaha, ma og tahay, ma ayagaa isdamcahaya, shaqo iskuma le, ma og tahay. Dhaqan shaydaan wey, hadal shaydaan wey, hadal islaam maaha. U fiirso, amaam Allaahi mas-uuliyadda aad dayacday way kugu soo laaban. Khatar wey arrinta noocaasi. Munkarka gurigaaga waa ka adagta, lisaan keliya maaha, gacan baad uga adagta. Waa haddaad mas-uuliyaddaada ilaashatid, aabba saxana aad tahay. Qaybta labaadi waa markaa madax tahay, meel aad xukuntid adugu oo dowlad aad ka tahay, awood aad u adeegsatidna aad leedahay, ayadana mas-uuliyaddeeda waa ku saarantao waa gacanta. Carabkaa kuu soo haray. Qof aan awoodin baa yar, qof aan awoodin baa yar. Halkaa dariiqaha munkar lagu samaynaya xumaan. War Ilaahay ka cabsada, war salaadda soo aada, war jeega xiirkaan joojiya ciyaalow, war waxaan daroon fila iska daaya. Inaad daqiiqad siisid khayrkaas oo Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro oo dad sababtaa ay ku soo hanuunaan oo adduun iyo aakhire aad ku liibaantid, maxaa daqiiqadda uga bakhiilaysaa? Dirhamka iyo dinaarka waa raadin taqaane, saacado iyo maalmo dhan baad siinaysaa, daafaha adduunyada ugu safraysaa, ka raadinaysaa. Daqiiqad yar inaad hebel u wacdid oo taariku salaad ahaa, hebeloo daroogada cuna inaad u yeertid, war kaale walaal, meel yar la fadhiiso, shaah lacab, khayrka ku shukaami, jeclaysii masaajidka iyo diinta, tafsiirka ku soo xir, khudbada jumcada ku soo xir, jamaacada ku soo xir, Ilaah inuu baryo ku xirnaada ka shaqee. Waxaad awoodid weeye. Munkarkan baahay oo xumaanta ah, dadna waa dadka samaynaya, dadna waa dadka aamusan awoodo inay hadlaan. Labadaasiba waxa weeyaan khatar bay qarka u saaran yihiin. Kuwa yarkaah oo qaylinaya Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waxaysan dadku awoodin xataa aysan fahmi karin noloshooda waxaa ka midoo islaamkuna amrayaa nadaafadda. Dariiqaas waxa lagu samaynayo oo lagu kharibahayo oo godadka iyo boolaha laga qorayo, qashinka lagu shubayo ah, jawaanada qashinkaahoo lagu daadinayo, waxa la dhigahayo yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix loo soo marahayo, hal qof oo ka hadlayaa naadir weeye. Hal qof oo odhanaya war naga joojiya waa naadir. War dadku hadday saas ahaadaan, adduun iyo aakhiro dad baaba'ay bay noqonahayaan. Nin baa nin u tegey, ninkii baa ii sheegaya, waa maraan sii dheerayn. Wuxuu waxaan soo maray ninaan aqaano guri dheer oo dabaqa dhisahay, meel fiicana fiyaalaha ku yaalla. Markaasaa waxaan ku idhi, war waddankan khatarta ah Oo amnigiisu uusan sugnayn oo khatarta ku jira, maxaa malaayiintan u gelinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wax dana kama lihi, waa ka shaqaysanahay. Wax dana kama lihi, waa ka shaqaysanaa anugu. Oo maxaa dhacay baa iduu yidhi. Dalkan waagii dadkan deegaankan dadkii lahaa ay yimaadaan hala arku yidhi. Dadkan say u dhaqmayaan deegaanka inaysan lahayn bayba isku haystaan buu. Maxaad ka wadaa baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi tusaalaan ku siinahayaa, hadal iska daa. Koomba xun intuu soo qaaday meeshii jardiinka ahayd oo la marayay oo dadka ay ku lugaynayaan musaa u dhigay, halkaasna wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi fiiri koombadaas ma jeedaa? Hal qof oo iska xilqaa saarahaya oo qaadahaya ma jira qashinkaa ogow. Dadkii baa ku yimid, xaggay u mari, xaggay ka leexan, mid waa ka dul tilaabsan, mid gees buu ka mari, raggii baa maraya, gabdhihii baa maraya, akhyaartii baa maraysa, ganacsatadii baa maraysa. Meesha caamka ahi taalla inay khaldan tahay buu u jeedaa, qashin inuu ku jira u jeedaa, halkaasuu fadhiya oo fiirinaya. Ma dadkaasaa leedahay buu dadkii lahaa baa jooga? Ma joogaan inta ku sheegay ma jiro. Caadi waxaa iska noqday inaan waxba laga qaban. Islaamkiina muxuu ajarkaa siinayaa oo kuu ballan qaaday? Haddaad qashinkaas yarkaa meesha ka qaadid, Ilaahay inuu ciziya sharaf kugu siinayo, darajo sarena aad ka helaysid, iimaankan ay ka mid tahay. Haddii la waayo ka war. Martabada dambe waa qalbiga. Munkarka qalbiga ka nac. Wiilka heesta jecel oo heesta dhegaysanahaya ma qalbigu ka necab yahay? Se waa jecel yahay, maxaba iyo jacayl buu u haya, ma nabca. Munkarkiibuu jeclaada ogow. Daciifnimadii iimaanka meesha ugu dambaysa waxa weeyaan oo dacfiga maraatibtiisa ugu hoosaysa waxaa ka mid ah qofku munkarka inuu qalbiga ka naco. Haddii qalbigiiba lagaa waayo ka war, waa musiibo weeye. Qalbiga oo laga naca munkarka yastalzim, waxaa ka dhalanaya mufaaraqatu almakaani aladii fiihi almunkar, meesha munkarka lagu hayo inaad faaruqdid oo ka kacdid. Qalbiga haddaadan ka hadlin oo gacan aadan ku zuulin karin, qalbiga ma ka nacday? Maxaa u dul fadhidaa? Dadkana munkarka ay hayaan iyo waxay daldalahayaan oo qashinka ah oo koombaynayaan, maxaa u dhex fadhidaa? Haddaadan awoodin inaad u sheegtid, inaad zuulisay haddaadan awoodin, qalbiga ma ka nacsan tahay? Haa, faaruq. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum baa Ilahay leeyahy. Waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka, Ilaahay uu kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka, haddaad maqashaan aayadaha Ilaahay oo lagu gaaloobayo oo lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum. Kuwaa dadka waxay u jidaynayaan qaanuun shaydaan oo kufriya gaalnimo ay ku qoran tahay. Markaasaa waxaa hadhowta cudaa laga dhigahayaa, aniga miyaa wax dhibay? Anuu baa meeshaan soo dhigay, dadka u cudayn lahaa baarlamaanka soo dhex dhigay. Markaasaa mid wuxuu leeyahay, aniga miyaa sameeyey? Had shaqo kuma lihi. Oo maxaa u dhex fadhidaa meesha waxaan kufriga lagu koombaynahayo? Maa ka tegti? Ilahay uga baqti. Hadaad waxba ka qaban karin, kelimadna aadan ku lahayn, codna aadan ka dhihi karin, maa faaruqdid goobtan wax daran iyo qashin iyo qurun diin iyo dadnimo iyo dhaqan lagaaga dhigahayo oo lagugu dulaynayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadaha Qur'aanka meesha lagu jeesjeesayo maxay tahay? Waa meesha macnahooda lagula dirirahayo. Ha fadhiisan, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih, ilaa intay joojiyaan istihzaaga iyo jeesjeeska iyo gaalnimadaas ay sheeko kale u soo laabtaan oo dhex dabaashaan oo wax kaloo islaax iyo wanaag iyo khayra ay galaan. Ha la fadhiisan. Hadday qabiilkaaga yihiin ha la fadhiisan. Meel bay ka shirahayaan. Qabaa'isha shirtaa aad bay u tiro badan yihiin, jufa jufay u shiraan habeen iyo maalin. Wax allaaliya waxay ka shirayaanna waxaa laga yaabaa 90% inay tahay see wax u dhacnaa, see annagu mataqaana wax u soo boobnaa, see xilkaa hebel uga qaadanaa, see annagu taa ku helnaa. Diyo been ah oo aan jirin, ummad la dilay oo xaqdarro lagu laayay, diyadoodii oo agoontii aan la siinahayn, waxaa la koombaynayaa oo lagu shirayaa wax badan oo sharciga Ilaah ha ka qaybgeli. Tol ilama ahidhe intaad aayadaha Qur'aanka hareer maraysaan oo diyada iyo xuquuqda Ilaahay sharciga aynan marsiinahayn, anigu waa idinla dhasha haah, laakiin arrintan tol ilkulama ahi, shaqana kuma ha ka qaybgeli. Meel laaluush lagu bixinahayo oo hebel iyo hebel la raba inta lacag la siiyo cod beena in laga iibsado oo dulmigaasi uu ha ka qaybgeli. Meel laaluush iyo ribo iyo qurun lagu bixinahayo oo qandaraasiya lagu qaadanayo ummad in la qallibo ha ka qaybgeli. Ilaahay uga baq, ha taageeri, shaqana ha ku lahaan, bannaankaas ka mar.
Ilaa arrin kale ay galaan oo khayr ka shaqaynayaan. Hadday arrinkaasi uu yimaado, innakum idan miluhum, ayagoo kalaa tihiin baa Ilahay. Iska ilaali. Walidaalika Shaykhu lislaam Ibn Taymiya calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: man lam yakun fii qalbihi bugdun maa yubgid Allaha warasuulah, qofkaynan qalbigiisa ku jirin caro iyo nicid uu nacahayo waxa Ilaahay caro gelinaya iyo rasuulkiisa, oo min alkufri waalfusuuqi waalcisyaan, gaalnimo iyo faasiqnimo iyo cisyaan ah, qofkii qalbigiisa laga waaya niciddaas, lam yakun fii qalbihi aliimaanu aladii awjaba Allahu calayh, iimaankii Ilaahay ku waajibiyey oo qalbigiisa la rabay in laga helo qofkaa laguma hayo.